Xoog iyo ciidan la isugu geeyey meesha la yidhaha masaajidka Cali Gaduud, Wargaadhi iyo areada Shabeellaha Dhexe ayaa xoogga la isugu geeyey ciidankii dalka u lahaa oo dhan. Waxaa aad loo dayacay gobolka Hiiraan in waxaad ogtahay wasiirkii gaashaandhigga niman tiktokeris ah uu abaalmarin la siinayay, halka dagaalkaas inuu socday inuusan soconba aan dheg jalaq loo siin, danna laga lahayn. Anigu marka waxaan aaminsanahay dowladdu way ku tala gashay, weliba khaasatan qabiilkaas yani dagaalamaya ee gobolka Hiiraan ka dagaalamaya, in la gacan bidixeeyo oo loo loodo cadowga ay dowladdu ku tala gashay baan anigu aaminsanahay. Markaad eegto dabaaldegyada maalayacniga ay samaynayaan, markaad eegto safarada maalayacniga ay gelayaan, markaad eegto waxyaabaha ay ku mashquulsan yihiin, ama dastuur ha la bedelade ama doorasho aan jirin oo qof iyo codo meel alle meel u socoto haba yaraatee aan jirin oo waa la gelayaa la leeyahay aad maqlayso, waxaasoo dhan waxaan arkayaa inaanay dowladdu yani daacad ka ahayn, inay mar walba dowladdu raadinaysay doonaysayna dagaalka gobolka Hiiraan Macawisleyda inay ku jirto.
Faarax Salaad Dharaar, waxaad ka mid tahay siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka Hiiraan. Bal waxaad iga warantaa xaaladda guud ee halkaasi haatan saacadihii u dambeeyey.
Wallahi muxuu ahaa, waa idin salaamayaa marka hore Ogaal TV iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Oo waxaan ku yidhi baryahanba waa la maqlaayay in muxuu ahaa agaarka Moqokori dagaal ka socday, oo marba ma ogtahay meel gooni ah, mar Ceel Kooxla dagaal ka socday, mar Mabaax iyo agaarkeeda dagaal ka socday, mar Aadan Yabaal ka soke, muxuu ahaa intaasoo dhan culays waxay soo saarayeen nimankii Al-Shabaabka ahaa sida ay muxuu ahaa gacanta ugu dhigi lahaayeen u qabsan lahaayeen magaalada Moqokori. Kolley magaalada waa soo galeen, waana weli abaabul baa socdo. Insha Allahu waxaan aaminsanahay in laga saari doono oo saacadaha soo socda, laakiin aad iyo aad iyo aad waxaan u jeedaa in dowladdu ay dayac samaysay kuna tala gashay in magaalooyinka Shabaab ay gacanta u geliso gobolka Hiiraan. Muxuu ahaa aanay ku talagal inay ka ahayd baan anigu aaminsanahay, hadday noqoto madaxweynaha Soomaaliya, hadday noqoto wasiirka gaashaandhigga, hadday noqoto taliyaashii ciidamada oo dhan, inay aad uga gaabiyeen in muxuu ahaa dagaalkaas socdo aan waxba laga qaban. Muddo aad u dheerna uu halgankaas soo taagnaa, dadka shacabkana iyagu keligood ay dagaalamayeen oo ay ku tashanayeen yani muxuu ahaa xoolahooda iyo yani muxuu ahaa wixii ay heli karaan. Marka aad baan uga xumahay, runtii waa tacaddi, waa khiyaano. Waxaan isleeyahay madaxweynuhu wuxuu ku talagalay inuu muxuu ahaa gobolka Hiiraan qaybihii laga xoreeyey muxuu ahaa nimanka la yidhaha Al-Shabaabka ay mar kale gacanta ku dhigaan, ay qabsadaan. Waana waxaan u malaynaya inay siyaasad tahay oo madaxweynuhu uusan marnaba raalli ka noqon guulihii gobolka Hiiraan laga gaaray nimanka la yidhaha argixisada, maadaama ciidankii xoogga dalka Soomaaliya ay meelo badan oo ka mid ay ku fashilmeen.
Maxaa ku caddayn kartaa eedeyntaada aad u soo jeedinayso ee mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya, ugu horreeya madaxweynaha dowladda Xasan Sheekh Maxamuud? Maxaa ku salayn kartaa oo caddayn uga dhigi kartaa eedeyntaada?
Waxaan ku caddayn karaa, waxaad ogsoon tihiin madaxweynuhu iyadoo dagaal uu socdo, weji labaadna uu ku dhawaaqay tan iyo xilligaas, oo ama weji koowaad ha noqdo ama baalki kii labaad ku dhawaaqistiisa ha noqote, in muxuu ahaa uu dagaal socday oo muxuu ahaa intaasba muxuu ahaa la iska caabinayay, lala dagaalamayay nimankan la yidhaha Al-Shabaabka. Intaasna isagu uu mar walba uu qorshe gooniya la soo baxay. Waxaad og tahay iyadoo dagaal u socdo ayuu la soo baxay dastuur baa la bedelayaa. Waxaad og tahay iyadoo dagaal u socdo ayuu la soo baxay doorashaa la gelayaa, guddi doorashaa la samaynayaa, doorasho qof iyo codaa loo socdaa. Xooggii dagaalka oo dhan madaxweynaha qorow ka qaaday. Waxaad dareemaysaa marka inaanu dan ka lahayn madaxweynaha dagaalka socday, in lagu jabana mar walba madaxweynuhu raalli ka ahaa, khaasatan mar haddii ciidamadii dalka ay qaarkood soo jabeen, in muxuu ahaa xoogaga deegaanka ee Macawisleyda ee iyaga iskood u dagaalamaya nimankana ka guulaystay, in badanna ka guulaystay, inuu madaxweynuhu arko iyagoo nimankaasi muxuu ahaa mar laga guulaystay inuu arko, si macnaha uu u yidhaaho muxuu ahaa ama uu u arko xoogga muxuu ahaa nimankan keliya meeshan jabka ay iyaga gaarsiinayaan, ciidankuna uu kala daadsan yahay, si eedu aysan u noqon war ciidanka maxaa ku dhacay, waayo sababta Macawisleyda keliya ay u dagaalamayso oo nimankan iga guulaysanaysa, ciidankan u guulaysan laaya maxay tahay? Marka anigu waxaan aaminsanahay Waa siyaasad uu madaxweynuhu ku talagalay inuu qaado. Kolley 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 kolleyna madaxweynuhu wuxuu ka leeyahay iyo danta uu ka leeyahay anu ma garanayo.
Maxay tahay marka dagaalada, iyadoo marka ay ka qayb qaadeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, militariga iyo ciidamada Gorgor intaba ay ka qayb qaadeen, macawisleydina ay ku jiraan oo ay duulaanka labada dhinacba uu ku socdo? Marka maxaa yani caddayn uga dhigi kartaa mar kale haddaan ku su'aalo eedeyntaasi aad tiri madaxweynaha raalli uu ka yahay?
Antena, waad mahadsan tahay. Waxaad ogsoon tahay Aadan Yabaal goortii la qabsaday inaanay dhaweyn, hadda bilo laga joogo. Ilaa muddadaas wax abaabula oo intii dagaalku uu kusoo socday Moqokori, oo maalin walba dadka deegaanka ay iska cadin ku jireen oo dagaalka ay ku jireen, wax gurmada oo loo geeyey oo aad maanta xusi karta inaanay jirin waad ogsoon tahay. Waxaa xoog iyo ciidan la isugu geeyey meesha la yidhaha masaajidka Cali Gaduud, Wargaadhi iyo areada Shabeellaha Dhexe ayaa xoogga la isugu geeyey ciidankii dalka uu lahaa oo dhan. Waxaa aada loo dayacay gobolka Hiiraan. Waxaad ogsoon tahay hadda in dabaaldegyo socdeen munaasabadihii xorriyadda 26-ka iyo 1-da Julaay inay dabaaldegyo socdeen. In waxaad og tahay wasiirkii gaashaandhigga niman tiktokeris ah uu abaalmarin la siinayay, halka dagaalkaas inuu socday inuusan soconba aan dheg jalaq loo siin, danna laga lahayn. Anigu marka waxaan aaminsanahay dowladdu way ku tala gashay, weliba khaasatan qabiilkaas yani dagaalamaya ee gobolka Hiiraan ka dagaalamaya, in la gacan bidixeeyo oo loo loodo cadowga ayay dowladdu ku tala gashay baan anigu aaminsanahay. Markaad eegto dabaaldegyada maalayacniga ay samaynayaan, markaad eegto safarada maalayacniga ay gelayaan, markaad eegto waxyaabaha ay ku mashquulsan yihiin, ama dastuur ha la bedelade ama doorasho aan jirin oo qof iyo codo meel alle meel u socoto haba yaraatee aan jirin oo waa la gelayaa la leeyahay aad maqlayso, waxaasoo dhan waxaan arkayaa inaanay dowladdu yani daacad ka ahayn, inay mar walba dowladdu raadinaysay doonaysayna dagaalka gobolka Hiiraan Macawisleyda inay ku jabaan. Anigu waxaan Ilaahay idinkii waxaan rajaynayaa mar walba nimankaas niman dagaal yaqaan waaye, goobigeeri waa taqaan, niman dagaal yaqaan waaye, waa ka guulaysan doonaan, waana iska celin doonaan, waana ka adkaan doonaan. Moqokorina gacanta cadowga kuma sii jiri doonta haddii Ilahay. Laakiin anigu eedda waxaan saarayaa madaxweynaha oo taliyihii guud ee ciidamada qalabka sida, waxaan saarayaa wasiirkan gaashaandhigga ee maanta marba Facebook wax kusoo qoraya, marba meelaha ciyaaraya, ee tiktokers iyo wax lamida la ciyaaraya, aan dan ka lahayn wax ka dhacaya dalka, aan dan ka lahayn.
Faarax, ciidamada deegaanka ee macawiisyada loo yaqaan keligood ma dagaalamayn. Waxaa garab siinay oo ay kaashanayeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya qeybahooda kala duwan, hadday noqon lahaayeen Gorgor, hadday noqon lahaayeen NISA, hadday noqon lahaayeen ciidamada militariga oo xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa garab siinayay. Dagaalna sideedaba khasaarooyin ayaa ka dhasha, in marna ay yani siduu madaxweynaha sheegay waa isriixriix buu yidhi, ama waa laga guulaystaa ama waa guulaysanaa buu yidhi, oo labada dhinacba yacni dagaal mar haddii la galo labada dhinacba mid bay guusha raacaysaa. Marka saacadii hadda u dambeeyey dagaaladii Moqokori ka dhacay maxaa khasaare ka dhashay noo sheegi kartaa?
Niyow, khasaare waa jiraa, dhimasho iyo dhaawacba, laakiin waxaan kuu sheegayaa Anteno, haddaad leedahay ciidamo Gorgor ama kuwa kale ayaa ku jiray haddaad leedahay, anigu waxaan ku caddayn karaa ciidamada ku jira waa ciidamo u dhashay gobolka Hiiraan. Ha noqdaan ciidamo military ha noqdaan, haddiiba la helayo wax military oo dagaalka ku jira la helayo. Laakiin aniga waxaan kuu sheegayaa kuwii gobolka Hiiraan u dhashay militariga ku jiray in badan oo ka mid in loo soo qaaday gobolka Shabeellaha Dhexe, in laga soo qaaday gobolka Hiiraan, in lagu talagalay gobolkaasi in loo looda cadowga inuu gacanta ku dhiga loogu talagalay. Aniga waxaan aaminsanahay madaxweynuhu maanta wuu ku fashilmay arrintii uu lahaa anigu waxaan xoreynayaa Al-Shabaab baan xoreynaya oo dalka ka saaraya. Nimankaasi dagaalka awalba wuu kula daartay. Dagaalka waad ogeyd Hiiraan ka dhacay, dagaal mafurnimoa buu ahaa, dagaal shacabku ay galeen buu ahaa, dagaal dhibaatada ay ku hayeen nimanka la yidhaha argixisada, nimanka la yidhaha Al-Shabaab ay ku hayeen, dagaal ay ka kaceen buu ahaa. Dhibaatada ay ku hayeen iyo waxyeelada ay u geysteen bay ka kaceen, ay ka gadoodeen, taasaa kaliftay inay dagaal galaan. Madaxweynuhuna wuu kula daartay. Waa sababta keentay madaxweynaha in laga qaado muxuu ahaa cunaqabataynta hubka laga qaado, waa sababta keentay in dhaqaalo fara badan uu ku helo, waa sababta keentay guulo badan inuu ku gaaro. Hase yeeshee guulahaasi wax alla waxay ka heleenna ma jirto, wax alla wuxuu ku taakuleeyey ama ku taageerayna ma jirto. Dad naftooda huray bay ahaayeen, dad xoolahooda iyo wixii ay heli karaan hubkooda kala baxay bay ahaayeen, kuna dagaalamayay bay ahaayeen. Intaana dowladdu dhagahay ka furaysanaysay, waanad ogeyd, maanta maaha, shalayna maaha, inta dagaal ka socday gobolka muxuu ahaa meesha la yidhaha Moqokori agaarkeeda oo marba la isriixayay, marna Aadan Yabaal xaggeeda loo riixay, marna lasoo riixayay. Waad ogeyd inaanay maanta iyo shalay ahayn.
Intaa wax dowladda oo qabanqaabo ka socda ama gurmada inaadan arag, waad ogtihiin haddaad tihiin warbaahinta madaxa bannaan. Marka walaalayaalow, arrimahaas waxaan ku eedaynayaa dowladda, ayaan ku eedaynaya inay arrintaas ka dambayso.
Duulaanka khawaarijta ay ku qaado ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya qeybada kala duwan ay ku qaadayaan mid qarsoon maaha, Faarax, oo mar walba duulaan ayaa lagu qaadaa, caano lama siiyo, biyana lama siiyo, oo yacni waxa socda meesha waa dagaal marka iyo dabargoyn Al-Shabaab in laga saara deegaanadaasi ay dowladda federaalka Soomaaliya ka go-antahay, madaxweynaha ku dhawaaqay. Marka Faaraxow, eedeyntan aad hadda soo jeedinayso, dabcan ma la odhan karaa, Faarax, waxa kaa keenay ama kaa keentay in ay tahay xilkii ama mas-uuliyaddii aad dowladda u hayso hadda aad banaysay, sida dowlad mas-uuliyadda dowladda federaalka Soomaaliya lagu yaqaano marka xilka ay waayaan in eedeyn ay usoo jeediyaan mas-uuliyadda dowladda oo madaxweynaha ugu horreeyo?
Si uu anteno, anigu xilli dowladeed beri horaan ka tegey, dhowr sano ka hor baan ka tegey, 2 sano 3 sano ku dhawaad ayaan ka 3 sano ka hor baan ka tegey. Anigu dowladna maanta kuma jiro, waa ka baxay meesha. Ma aha xil dowladeed ma aha. Waxaan kuu sheegaya walaalow, ciidankii xataa iska dhaafee waxa weeye in laga qadiyey saraakiishii sarsare ee dowladda gobolkaa Hiiraan, qabiilkaa dagaalamaya in laga qadiyey waad ogsoon tihiin. Marka waxa weeye waa dhibaato waxa weeye dowladdu ay ku tala gashay gobolkaa inay ka geysato. Anigu waxaan aaminsanahay mar walba inay cadowga u loodo, weliba madaxweynaha inuu arrintaasi doonayo, raallina ka yahay, kuna diyaar garoobay baan aaminsanahay. Markaad fiiriso tallaabooyinka uu qaaday, ama dastuur baan bedelayaa iyadoo dagaal socdo oo laga mashquulay dagaalkii, ama waxaad tiraa doorashaan gelayaa, waxaasoo dhan waxay ku tusayaan dayaca iyo dhibaatooyinka loo geystay dadka xaqudirirka dagaalamaya, nimanka Al-Shabaabka dagaalamaya.
Marka haddii madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh uu saxayo dastuurkii iyo doorimihii doorashooyinka uu saxayo, oo markaa yacni qabanqaabadii ay ku jirtay weli termkiisa isagoo dhammaan oo loo diyaar garoobay doorashooyin, marka maxaa ku jaban in xorriyadda loo dabaaldego, laga shaqeeyo arrimaha doorashooyinka iyo dastuurka laga shaqeeyo, wax laga bedelo, bacdamaa manuun ka tagan yahay?
Walaalow, waxaan ku leeyahay aniga waa loo dabaaldegayaa, muxuu ahaa, xorriyadda waa loo dabaaldegaya, laakiin maxaa lagu dabaaldegayaa? Waa inaad gacanna dabaaldeg ku samaysaa, gacanna aad cadowga isaga celisaa, ama aad dadka dagaalamaya ee cadowga u diyaarkaa inay iska celiyaan aad ku taageertid. Laakiin waxaad aragtay in dabaaldegiyo iyo damaanshaad iyo muxuu ahaa waxaan loo joogin keliya la dhex galay. Maanta oo keliya maaha, muddaa bay soo socotayba, marna lagu mashquulay arrimo aan loo joogin iyo siyaasad oo de maanta waad og tahay dalka Soomaaliya siyaasadiisa inay qalqal ku jirto. Madaxweynuhu inuu ku talagalay inuu ka fakaro maxaan goormaan soo noqdaa, 2026-ka sano ku soo noqdaa, iyadoo cadowguna uu halkaa taagan yahay, maalin walbana dadku ay dagaal iyo dhimasho iyo dhaawac oo maalin walba ku jiraan. Markaan waxaan aaminsanahay madaxweynuhu wuu ku farxay. Hadduu si hoose Al-Shabaab heshiis kula galayna, dee bulshada ha u sheego, intuu meel fagaara soo istaaga ha yidhaaho anuu Shabaab heshiis baan la galay, ha la ogaado ummadda ha ku yidhaah, laakiin ummadda yaanu hoosaasin. Anuu intaasaan dhihi lahaa.
Aad baa umahadsantaa, Faarax Salaad.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.